Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 23-ka bisha shanaad ee May. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona laba askari oo Amerikaan ah oo ku dhintay magaalada Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Jabaaliya iyo Rafax, ciidankii Israa'iil oo isaga baxay Jiniin oo dhacda waqooyiga Daanta Galbeed, maxay tahay sababta kadib howlgal 2 isbuuc qaatay oo ay halkaasi ka fulinayeen? Geesta kale waxaan eegi doonaa Masaarida oo ku dhawaaqay inay isaga baxeen ama inay isaga bixi doonaanba heshiisiinta Israa'iil iyo sidoo kaleeta Xamaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo kookooban ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkugu hayaa. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir horey, haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Arrimaha Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waan usoo laaban doonaa. Warbixintan Shiinaha ka imaanaysa ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Dowladda Shiinaha ayaa lagu waramayaa inay dhoolatus militari oo ciqaab ah ay ka bilowday hareeraha jasiiradda Taiwan, sida lagu sheegay warbixinta, waxaana diyaaradahooda iyo maraakiibtooda dagaal la sheegay in ay duqeymo ay ka fulinayaan agagaarka xeebta ama jasiiradda Taiwan, iyaga oo taasi uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa militari ee gobolka ka soconaya. Maanta oo Khamiis ah ayaa dhoolatus militari oo 2 maalin soconaya waxaa laga bilaabay hareeraha jasiiradda Taiwan, waxaana ka qaybgelaya maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal ee dowladdaasi Shiinaha, waxaana dhoolatuskan loogu magac daray dhoolatuskii falcelinta iyo ciqaabta. Jasiiradda Taiwan ayaa ciidan aad u tiro badan waxay soo dhoobtay agagaarka jasiiradaha yaryar ee ku dhow dalkaas Shiinaha, halkaasna waxay isku dayeen dhoolatus inay ka sameeyaan. Laakiin dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda dhoolatus xooggan halkaasi ka bilowday, waxaana maraakiib iyo daraasiin diyaaradeed oo dagaal ah loo diray halka ay ku sugnaayeen ciidanka jasiiradda Taiwan. Kadibna waxaa la sheegay halkaas in ay ka bilaabeen inay xitaa hareeraha maraakiibtii Taiwan halkii ay ku sameeyeen ay ku sugnaayeen ay gantaallo ay ku garaacaan. Muddo 3 maalin ah ayay Taiwan qorshaysay in dhoolatuskan military uu socdo, laakiin Shiinaha wuxuu taagan yahay annaga 2 maalin ayaan dhoolatuskan military ka sameyn doonaa hareeraha jasiiradda Taiwan, dhoolatuskaas oo lagu magacdiray midkii ciqaabta. Hagaag, markana dagaalada waan usoo laaban doonaaye. Dowladda Masar waxay ku hanjabtay inay ka bixi doonto dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Israa'iil iyo sidoo kale xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Masaaridu waxay su-aal gelinayaan marka in doorkan ama qeybtan ay kasii qaadan doonaan oo dhexdhexaadinta qeyb ay ka ahaan doonaan. Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar ayaa wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Masaaridu waxay doonayaan in marinka Rafax loo dhaafo oo ciidanka Israa'iil aanay halkaasi tegin ama weerarin. Israa'iiliyiintana waxay doonayaan in Rafax ay weeraraan, oo haddaba waxay bilaabeen sheeko ah inay dhidibkii Philadelphia isku dheereeyaan, yacni wadada Philadelphia loo yaqaano ilaa 12 kilomitir ah oo ah wadada kala qaybisa Masar iyo Falastiin, inay isku dhiiriyaan ayay bilaabeen. Xoog iska cabinta ee Falastiiniyiintana wadada loo yaqaano Al-Salaam iyo Georgia, halkaas oo ay jilbaha ku aasteen, doonayaan inay ka hortagaan weerar ka yimaada dhanka Israa'iil si aanay ugu gudbin dhankaasi iyo magaalada Rafax. Masaaridu marka waxay shaacay ka dhigeen in arrinta hadda ay ku hanjabayaan sababta waxa lagu guuldaraystay bay yidhaahdeen wadahadaladii xabad joojinta iyaga garwadeynka ay ka ahaayeen. Sidoo kaleetana xaqiiqadu waxay tahay in Masar ay doonayso in Israa'iiliyiinta ay marnaba weerar ku qaadin dhankaasi iyo magaalada Rafax. Sababta ugu weyna ma aha in loo daneynayo Falastiin. Masaarida waxay arkaan dadka Rafax ku nool inay u carari karaan dhankaasi iyo gacanka Sinai, culays fara badanna ay ku noqon doonto dowladda Qaahira. Waa hagaag, wararkii dagaalada ayaan doonayaa markanaan idinla wadaago iyo akhbaaraadkii kasoo kordhay. Militariga Israa'iil waxay howlgal ay ka bilaabeen cusub maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo saansaan la arkayey, laakiin hadda si rasmi ah ayuu u bilowday, kaasoo ka socda Beyt Xanuun oo waqooyiga Gaza ah iyo sidoo kaleeto xerada Jabaaliya oo isla waqooyiga Gaza ah.
Iyada oo dhaqdhaqaaqa Xamaasna ay ka hortegayaan weeraradaas iyo weerar kale oo hadda aan ka hadlaynay oo Rafax ka soconayo. Militariga Israel waxay sheegeen in howlgalkan cusub uu yahay mid dhowr maalin socon doono, islamar ahaantaana ay ku burburinayaan kaabayaasha iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas. Guuto la yidhaahdo Netzah Yahuuda ayaa ka qaybgelaya howlgalkan, sida ku cad muuqaalo lasoo duubay. Geesta kaleeto, warbaahinta raadiyaha ama raadiyahan raade militariga Israel ku hadla isna waxa uu sheegay in sarkaal sare oo ka tirsanaa militariga Israel oo guutada hadda aan ka hadlaynay ah in lagu dilay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay Beyt Xanuun iyo waqooyiga Jabaaliya ka soconayeyba. Geesta kaleeto, Israel waxay ku dhawaaqeen in saddex askari ay dhinteen oo mid ka mid ah sarkaal sare uu ahaa dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza. Muuqaaladan ayaan marka doonaya inaan idinla wadaago. Saddexdaas askari oo ay hadda sheegayaan waxaa soo bandhigay muuqaaladooda dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Muuqaalkan sida aad ka arki doontaanba, saddexdaas askari hal meel ayay joogeen iyo kuwo kale way sii jeedeen, kadibna gadaal ayaa looga yimid. Tusaale ahaan, muuqaalka waa kan, waa saddex askari. Mid kale waxaan filayaa dhulka inuu jiifo, laakiin waxaa la beegsan doonaa saddexdan, maya, kan fadhiyo iyo labadan taagan, sidaad arki doontaanba. Waayahay, labadan ayaa ugu horeeya, kan sii jeedo iyo kan kale, inkastoo dhammaantoodba ay sii jeedaan. Rasaastii ugu horreysay, saaxiibayaal, inkastoo muuqaalka aan idin tusi karin, wuxuu ku dhacay kan. Kanaad arkaysaan sawirkiisa waa uu dhacay markii rasaasta ay ku dhacday. Kadib kii ka horreeyey ayaa isku dayay marka inuu qaado. Kii kale ayaa haddana rasaasta ay ku dhacday, waa uu dhacay. Kan marka waxay noqotay inuu cararo. Muuqaalka ay dib u soo celiyeen. Labadan ayay ku dhacday marka ugu horreysay. Kan dambe ayaa markaa ama geestan kasoo jiro wuxuu isna isku dayay inuu meesha ka baxsado, hase ahaatee isagoo lasii cararayo kaas qorigiisa. Midkii kale ee fadhiyay isna wuu soo kacay, wuxuu doonayaa inuu kan kale ka daba cararo, laakiin kan dambe ayay haddana rasaasta ku dhacday. Marka taasoo micnaheedu yahay kii sii cararay oo keliya kan ayaa meesha ka baxsaday, labadii kale iyo kii fadhiyo markii dambe soo istaagay, saddexdaba rasaastii ayaa ku dhacday. Waxaana ay adeegsanayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas qoriga Alquul la yiraahdo oo shiishka ay u isticmaalaan. Wahagaag, muuqaalkaas intaas ayaa nooga baxayaa. Dhinaca kale, militariga Israel waxay sheegeen inay isaga baxeen magaalada Jeniin oo ku taala waqooyiga Daanta Galbeed, kadib markii halkaas ay howlgal ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Saaka oo Khamiis ahayd ayay si rasmi ah ciidankan ay isaga baxeen, waxaana la sheegay muddadii ay halkaas howlgalle ay ka sameynayeen inay ku dileen 11 xubnood oo reer Falastiin ah, taasoo tirada guud ee Falastiiniyiinta ku dhintay Daanta Galbeed iyo Qudus tan iyo 7dii Oktoobar ay noqonayso 516. Intaasi oo keliya ma ahee, burbur xoogan ayay sidoo kaleeta gaarsiiyeen muddadii ay dagaalka halkaasi ka wadeen. Raadiyaha ku hadla afka militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in laba sarkaal ama laba askari oo ka tirsan militariga Maraykanka inay ku dhaawacmeen shaqadii ay ka hayeen dhismaha dekedda sabeyneysa ee marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in loo qaaday cisbitaal ku yaala Israa'iil si xaaladooda loola tacaalo. Waa markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ah lasoo tabiyo tan iyo markii Maraykanka uu sheegay inuu bilaabayo dhismaha dekedan sabeyneyso isbuucyo ka hor oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey. Dhismahan waxaa ka qeybgelayay ilaa iyo 1000 askari oo Amerikaan ah, waxaana lacag ahaan ku baxday 320 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qaabkay u dhaawacmeen iyo dhaawacooda sida uu yahay iyo intaasi oo dhanba warbaahintan ma aysan sheegin, hase ahaatee waxay leeyihiin waxay ku dhaawacmeen shaqadii ay hayeen. Horey ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay u tiri baqdin kama qabno in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay weerar kusoo qaadaan dekeddaas Dhismaheeda iyo militariga halkaasi joogo. Lloyd Austin oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Washington wuxuu yidhi: inkasta oo feejignaan aan qabno oo wax weliba ay dhici karaan, haddana xogta iyo macluumaadka ilaa hadda aan helayno ma muujinayaan ama meesha waxay ka saareen wax dhaqdhaqaaq ah oo Xamaas ay halkaasi ka sameyn karaan. Xamaas iyagu markii la dhisay dekedan kadib waxay yidhaahdeen military ama ciidan shisheeye oo joogi karo dhulka Israel ma jirto, aan dhahday dhulka Falastiin ma jirto, walaa Maraykan walaa dowlado Carbeed oo ciidankooda soo dirayo iyo wixii la mid ahba.